Qaybtan waa qaybta labaad, waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dalbaseed barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ee bartanka kaga jirna. Dabashana qiimaha leh, wararka Soomaaliya ayaa tarbeela, wararka caalamka sidoo kalena waa trapel. Dabashana qiimaha leh, waa 21-kii Ramadaan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye. Horta Israa'iil weli waxa ay sii wadaa digdigta iyo dagaalada aadka u xoogan, waxayna weli ciidankeedu ay garaacayaan goobo kala duwan oo ka mid ah dhulka reer Falastiin ay sida aadka u xoogan u barakicinayso. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in weeraradan ay yihiin kuwa ay ugu yeedhay in ay isku xidhan yihiin ilaa iyo Daanta Galbeed. Daanta Galbeed ayaa la sheegay inay dagaalkeeda kusii ballaadhisay, halka Marinka Qasana ay goorsii horeysay ay burburisay. Wararka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay howlgal ka fuliyeen ciidamadeeda xiraxiraha ah Beit Fajaar oo koonfurta Bethlehem ee Daanta Galbeed ah, halkaasoo la sheegay inay dad badan ay ku gabawartay. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee maamulka taagta daran ee waddankaasi afkeeda ku hadashay, Waafi, ayaa sheegtay in daraasiin dada halkaasi lagu laayay, sidoo kale la burburiyey guryo iyo agab dadku kala duwan ay leeyihiin. Israa'iil sidoo kale waxay howlgal ka samaysay Jenin, halkaasoo saacadii ugu dambeeyey ku tilmaantay in howlgalku ahaa mid gule. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa burburisay inta badan dhammaan goobihii ay dadka ku gabanayeen ee reer Falastiin. Gaar ahaana waxaa la sheegay in magaalada agagaarka Qasa ee deegaanka Yarmuuk, gaar ahaan Yarmuuk waa xaruntii ciyaaraha stadiumka ay dad halkaasi gabaad ka dhiganayay oo ku xidhxidhay teendhooyin dhulka lala simay. Halkaas sidoo kale deegaanka Shujaaciya iyo deegaanka Beyt Xanuun saacadii ugu dambeeyey ee geelaa baxaysay Israa'iil. Ururka awoodda badan ee Xuutiyiinta ayaa iyaguna haddaba sheegay inay sii wadi doonaan weerarada aadka u xoogan, iyagoo mar kale ballan iyo wacadba ku maray in sii waditaanka weeraradooda ay noqon doonaan kuwa guuleysanaya. Afhayeenka kooxda oo isagu muddo yar oo kooban hadla, labadoo daqiiqo, ayaa mar kale waxa uu sheegay inay mas-uuliyad ka yihiin dhammaanba hubkii ay qaadeen, kuwaasoo Israa'iil ay sheegtay in ay gebi ahaanba ka hortageen qaybo ka mid ah nidaamkeeda Iron Domeska. Hase yeeshee ururka Xisbullahi ayaa waxay ururka Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in aysan joojinaynin weerarada halkaasi tan iyo inta laga jiba keenayo laguna khasbayo ay yidhahdeen nidaamka ciidanka Israa'iil in halkaasi ka baxaan. 24-kii saacadood ugu dambeeyey waxaan sii wadnaa weeraro hor leh. Deegaanada aynu bartilmaameedsanay waxaa ka mid ah, bay yidhahdeen, Yaafa iyo Tel Aviv, kuwaas oo ay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan la bartilmaameedsanayay. Afhayeenka kooxdaasi, Brigadier General Yaxya Sariic, ayaa waxa uu ku tilmaamay in weeraradu ay yihiin kuwo sii socon doona tan iyo inta, ayuu yidhi, ee dadka reer Falastiin iyaguna ay hananayaan gobonimadooda iyo inta laga qaadayo culayska dhaqaale iyo kan bini'aadanimo ee la saaray. Wuxuuna ka digay inaysan cidnaba uga jooji doonin. Ee Puntland mar kale ayaa laga xaqiijiyey deegaanadeeda in dowladda federaalka Soomaaliya ay si qarsoodiya ciidamo uga qoranayso. Wararka ayaa shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay si hoose dhalinyaro uga kaxaysanayso deegaanada Puntland si ay u askarayso, kuwaasoo la sheegay in looga faa'iideysanayo duruufaha dhinaca dhaqaalaha. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dariir, oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in magaalada Boosaaso lagu qabtay sideed dhalinyaro ah oo la ogaaday in laga dhoofinayey magaalada, kuwaasoo uu ku sheegay inay u socdeen dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay dhalinyaradaasi si qorshe la'aana ugu haligto furimaha dagaalka Shabaab, isagoo intaa ku daray in dhalinyarada loo sheegay warar beena oo la xidhiidha inay ka shaqeynayaan doorashooyinka qof iyo cod, balse ay yihiin qorshayaal kale oo lagu gabagarayo iyo dhalinyarada. Wuxuu ugu yeedhay dhalinyarada inay ku sugnaadaan dhulkooda kana feejignaadaan in loo adeegsado dagaal uu ku tilmaamay mid aan qorshe lahayn, kaasoo uu sheegay in ciidanku badankooda aysan kasoo noqonin, maadaama ay tahay qaab sida baalaleeda ciidanka loogu daadinaya, ayuu yihi, dagaalka furimahooda. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintan kamaysan hadal. Maalmo dhaweyto ayay ahayd markii Puntland sidan oo kale ay ugu eedeysay dowladda federaalka ah in ay agag ka sameynayso ciidamo beeleedo, kuwaasoo ay ku sheegtay inay qoranayaan siyaasiyiin magaalada Muqdisho jooga oo iyagu gorsii horeysay laga buriyey, bay yidhahdeen, Garoowe iyo deegaanada Puntland, kadib markii ay dadkooda loo adeegsaday, kuwaasna ay yihiin ujeedooyin laga leeyahay in lagu khalkhalgeliyo magaalooyinka waaweyn ee markaasi kala soconaya, bay yidhahdeen, ee Garowe iyo Boosaaso. Laakiinse ugu dambeyntii laga hortegay. Mar dambana kooxo kala duwan oo ka tirsan kuwa la cambaareynaya ayaa diiday warkaasi inuu run yahay, waxayna ku tilmaameen war propaganda oo markaasi dacayaad ah oo aan sal iyo raatoona lahayn. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay sii socoto qorshe, inay kusii socoto inay qaadatay qorshaha uu u keenay nin la yidhahdo Tahnuun oo ka socda qoyska walaalkii uu soo diray. Wararka ayaa sheegaya in nin la yidhahdo Shakhbuud, Sheekh Shahabuud bin Nahyan al Nahyan ayaa la sheegay in uu soo diray ninka markaasi ay qaraabada yihiin ee waddankaasi ka taliya. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in gebi ahaanba kulamadaasi ay markii dambe, markii dadku ku jaawareereen, ay isku dayay in dadka madlufiso. Laakiinse wararka ay falkinayaan qaar ka mid a dadkii xogaalka ah waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud loo meeriyey arrimo dhowra oo ay ka mid ka tahay Kow, inuusan soo faragashan dhammaanba fadqalalada iyo arrimaha siyaasadeed ee Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay kula tacaamulayaan cid walba, sida Puntland iyo Somaliland oo ay si gaara jeebka u gashadeen, iyo weliba lagu daray Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeedna wixii isagu uu ka rabo loo qaba doono. Shuruudaha kale lagu xidhan inay tahay inay liiska wadamada Imaaraadka uga wakiilka yahay wadamada sida Israa'iil oo kale uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay aqbalaan, taasoo la sheegay in duruufta adag ee uu ku jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ciidankii la gabawaray, qorshe la'aana dagaalka lagu galay, sidoo kalena madaxweynuhu uu diiday inuu shacabka Soomaaliyeed usoo hoydo oo iyaga usoo noqdo, uu go'aansaday inuu dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta u hoydo, taasoo maalinta dhaweeto markii uu tegey la sheegay in lagu yidhi dad baa lagaa soo dabadirayaa, laakiin wax dhaqaalaha hadda naga kaa raaci maayaan, balse markaa tagto baanu fariimo kaa soo dabadiraynaa, inay daba socotay qadiyadaasi, sida ay wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa sheegay in sidoo kalena la sheegay in arrimaha lagala hadlay ay ka mid ka tahay taageerada joojinta taageerada dalka Qatar ay siiso dowladda federaalka ah, taasoo la sheegay in dowladda Qatar ay ka taageerayso dhismaha ciidanka, welina ay sii wado qorshihii taageerada ahaa ee Qatar ay siinaysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhawaana la sheegay in dalka Turkiga ay ka dambeysay Qatar inay geeyaan laba nooca diyaaradaha Akinci ee Bayraktar TB3 ku dhow, kuwaas oo ah kuwa ugu cawaandisan ee dunida hadeerta laga isticmaalo. Waxaana la sheegay in arrimahaas iyo masayr isbiirsaday oo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta haya ay timid. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta hadeerta uu ku foolan yahay, uu ku howlan yahay qorshe lagu kala daadinayo dadaalada wadamada Carbeed ay doonayaan inay ku bambaaniyaan kuna badbaadiyaan dhulka dadka reer Falastiin, lagagana celiyo ama lagaga waabiyo qorshayaashaasi qaarkood oo ay sheegeen inay marba mar ka dambaysa ay sii noqon karto mid ay ku kala daadiyaan qorshaha dadka reer Falastiin wadankooda la doonayo inay ku nagaadaan oo ay kaga badbaadaan dhibaatada aadka u xoogan. Si kastay noqotaba, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta wuxuu u muuqdaa mid aan haba yaraatee libiqsanaynin, islamarkaana hadeerto ka helay Soomaaliya meel cidla ah. Waxaana halka ay Soomaalidu ka tirahdo waxa weye lax walba shililka ay isdhigtaa lagu qalaaye. Waxay u eg tahay in Soomaaliya ay meesha ay isdhigtay hadeerta Imaaraadku ay ku gowracayaan. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doortay inuu qanciyo wadamada shisheeye iyo qorshayaashooda halista ay foosha xun, bedelkii uu qanci lahaa dadka Soomaaliyeed ee wax kala tamanaya, uuna isugu wada yeeri lahaa, isagoo markaas gogol isugu keenaya kuna tirtirsiinaya inay dalka khatarta ka badbaadiyaan iyo in sidoo kale laga hortago dhibaatooyinka. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale intii uu joogay Sheekh Buud magaalada uu telefoon ugu dhiibay Sheekh Maxamed bin Zaayid Xasan Sheekh Maxamuud, telefoonkana uu kula hadalsiiyey, taasoo muujinaysa in shirkii Dubay aan waxba la kusoo afgaran, tanna ay ahayd inuu hadallo kale oo waane ah iyo hadallo kale oo awaamiira labadaba isugu daray. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba la sheegay in weerarka uu kala hadlay dhacay iyo weliba fariimaha kale ee halkaasi ka soconaya, taasoo marmar ka dambaysa kasii dhigan in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay duruuftan adag ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu geliyey ay uga faa'iidaystaan. Maxaan u leeyahay duruuftan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa geliyey? Waa ku caddaynaya. Soomaaliya duruuftan Xasan Sheekh Maxamuud baa geliyey. Wadan dhisan oo ciidan leh oo ciidankiisu lagaga faa'iidaysan karo inay cadowga oo dhan cagta mariyaan ayuu si qorshe darraa ciidankiisa u baabiyey. Maantana nabad sugid oday shub uu taliya shub uu haysto iyo ciidankii wadooyinka taagnaa ee turbataariyada ayuu keenay oo yidhi ha galeen dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud qorshe uu u samey lahaa maxay ilaa iyo haddeerto, ilaa iyo maanta Puntland ciidankeeda kaga geeriyooday dagaalka buuraha ka dhacay ee Toroporo kalaa ka dhacay ma gaadhaan 50 askari. Sideebaa ciidan gaadhaya 8000 oo askari waxna u dhinteen waxna u dhaawacmeen, 8000 oo kalena saaxada uga baxeen? Waa qorshe ku talagala ayuu ahaa. Qaybta dabashana qiimaha leh saddexaad qitay.